Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Waa habeennimo ay Axad soo gelayso 5-ta Diseembar 2020. Qodobada aynu caawa idiin hayno waxaa ka mid a ciidamada dalka Suudaan oo qabsaday magaalooyin muran ka taagnaa oo ku yaala xuduudda dalka Itoobiya iyo Suudaan. Sidoo kale ciidamadii federaalka ee xerada qeybta waqooyi oo ka sheekeeyey waxyaabihii ay soo mareen iyo sida uu dagaalku ugu bilowday. Aan ku horeyn, ciidamada dalka Suudaan ayaa la wareegay gebi ahaanba deegaanada xuduudda labada dal ku yaala ee horey loogu muransanaa, deegaanadaasi oo lagu magacaabo Alfashaqa, kuwaasi oo beeraley Itoobiyaan ah ay xoog ku deganaayeen muddo dheer. Ciidamada dalka Suudaan iyo maleeshiyaadka kaabaya ayaa la sheegay inay shalay gelinkii dambe la wareegeen deegaanka Alfarisha, waxayna wacad ku mareen inay si buuxda ula wareegayaan gebi ahaanba deegaanada ay Amxaaradu kaga sugan tahay gobolka Alfashaqa. Itoobiya iyo Suudaan ayaa dhowr jeer horay uga wada hadlay arrimaha gobolkan Suudaan leedahay ee beeraleyda Amxaaradu xoogga ku deganayd muddada dheer, waxaana horey loogu heshiiyey in Amxaarada laga raro gobolkaasi, taasi oo aan ilaa iyo haatan dhaqangelin kadib markii gudaha Itoobiya ay isku mashquushay. Haddaba ciidanka dalka Suudaan ayaa tallaabo milatari oo iskooda ku qaaday gobolkaasi lagu muransan yahay, waxayna cagta mariyeen maleeshiyaadkii Amxaarada ahaa ee deegaanadaasi ku sugnaa. Warkani oo si weyn ay u tabinayso warbaahinta dalka Suudaan iyo sidoo kaleba warbaahin madax bannaan ayaa isa soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabada milatariga Suudaan qaadeen ayaa u muuqata mid ay uga faa'iideysanayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya haatan ka taagan, dalkaasi oo dagaalo sokeeye lugaha kula jira, islamarkaasina ay colaado ka furan yihiin gobolka waqooyiga ee Tigreega. Ma jirin wax iska caabin naf leh oo ay kala kulmeen dhanka Itoobiya iyo maleeshiyaadkii Xabashida ee deegaanadaasi ku sugnaa, waxayna inta badan deegaanadaasi si nabada kula wareegay ciidamada Suudaan. Dhanka kalena ciidankii Itoobiya ee ay soo daayeen dhowaan kooxda TPLF, kuwaasi oo la afduubtay kadib markii uu bilowday dagaalkii ka socday gobolka Tigreega, ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay soo mareen. Tan iyo markii uu dagaalku ku bilowday deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaa adkayd in la helo xogaha rasmiga ah ee ku saabsan waxaa ka socda gudaha Tigreega, maadaama ay taleefoonada iyo internetkuba go-an yihiin. Toddobaadyo ka hor, guddoomiyaha TPLF Dr Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay inay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya. Dhinaca kalena dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegtay 7,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga ee TPLF qafaasheen in ay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe magaalada Maqale qabsadeen kadib xoogaga TPLF ay sheegeen ciidamada federaalka ee ay qabsadeen inay iskood u sii daayeen. Balse weli ma jiraan ilo madaxa bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka labada dhinaca. Boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada ay qafaasheen xoogaga TPLF waxay maalmo ka hor soo gaadheen deegaanka lagu magacaabo Wakihimra iyo Semengonder oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Haddaba ciidamada dhowrka toddobaad gacanta booliiska gaarka ee Tigreega ku jiray ayaa BBC-da uga waramay wixii dhacay iyo xaaladaha ay ku sugnaayeen. Alifle Abraham Baya ayaa sheegay in 22 maalmood uu gacanta TPLF ku jiray, balse uusan sheegi karin ciidamadii dableyda ahaa ee isaga ka hooseeyey xaaladda ay ku sugnaayeen. Xilli ay saacaddu maraysay 12-kii saq dhexe ayaan maqlay, buu yidhi, xabadii ugu horreysay. Markaan hurdadii ka soo booday ee aan soo toosay, waxaan ka war helay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushannada ka dhacaysa iyo booliiska maleeshiyaadka Tigreega oo nagu hareeraysan. Wuxuu Abraham intaasi ku daray ciidamadii kale ee xerada ku sugnaa.
Xabaddii ku bilaabatay 2dii habeennimo ilaa iyo 4tii subaxnimo ayay socotay. Ciidankii dowladda ee dagaalamayay, maadaama ay rasaastii ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, wadada u furayd ee keliya waxay ahayd inay isdhiibaan. Rag badan oo saaxiibadeen ah dagaalkaasi markii ay ku dhinteen kadib ayay xoogaga TPLF-na qabsadeen. 10,000 oo askari oo ciidamada federaalka oo ay qabsadeen waxay geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna waxay usii qaadeen magaalada lagu magacaabo Abicadi. Gantaalada marka ay ridayeen markhaati ayaanu ka ahayn, waanan arkaynay. Ugu dambeyntiina waxayna sii daayeen maalintii ay ciidamadu magaalada Maqale qabsadeen, ayuu yidhi Alifla Abraham. Xaaladda aan ku jiray waxay ahayd mid adag, wadada keliya ee noo furanna waxay ahayd inaanu samayno waxayna yidhaahdaan sameeya. Xitaa dhaawicii aan wadanay fursadaan ku dawaysanna waan weynay, ayuu yidhi. Alifle kale oo lagu magacaabay Ibraahim Xasan ayaa BBC-da u waramay, waxa uuna isna sheegay in 4tii Nofembar wixii dhacay marnaba uusan ku fakerin inay ku dhacayaan ciidamo 20 sano u joogay ilaalinta iyo badbaadinta shacabka Tigreega. Xilli ay ciidamadu howl maalmeedkoodii kasoo laabteen oo ay guryahooda u hurda tageen, saacaddu markii ay maraysay 5:30 habeennimo ayay bilaabatay rasaastu. Markiiba waxaan aragnay ciidamo nagu hareeraysan oo nagu leh gamcaha kor u taaga, qoryihiinana keena. Kadib markaanu aragnay ciidanka nagu hareeraysan, xeradiina ay gacantooda ku jirto, ciidamadii saaxiibadeen ahaa qaarkooda ay maleeshiyaadka TPLF-ta la safteen, ayaanu isdhiibnay, waxaana nageeyeen magaalada Abicadi. Ibraahim waxaa kaloo uu sheegay muddadii ay TPLF gacanta ugu jireen in gaajo iyo haraad badan uu la soo darsay. Waxa uuna yidhi hal rooti ah oo qalalan ayaa maalintii oo dhan cunto noo ahaa. Ugu dambeyntiina waxayna kala dooransiiyeen in ciidamada TPLF-ta aan ku biiro, in deegaanka Tigreega si nabada ugu noolaano annaga oo shacaba, ama inaan gobolladeennii aan ka nimid aan ku noqonno. Waxaana go'aansanay inaan gobolka Tigreega kasoo dhaqaajino, ayuu yidhi Alifle Ibraahim Xasan oo BBC-da u waramayay. Saaxiibayaal iyo daawadayaal, waxaanu jecelahay inaynu intaasi kusoo gabagabayno wararkii naga soo gaadhayay dalka Itoobiya. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan fursad qaali ah oo dhammaantiin faa'iido idinku jirto. Masaajidkan idiin muuqda waxa uu ku yaala magaalada Qabri Bayax ee ku taala gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana fariinta noo soo diray culimada Soomaaliyeed ee masaajidkaasi gacanta ku haysa. Waana masaajid qabya ah oo u baahan in la dhammaystiro. Haddaba haddii aad khayrka jeceshahay, waa fursad qaali ah oo aad ku dhisi karto masaajid adigoo ugu hagaajin kara boodharka idinka muuqda shaashadda. Fadlan aan ka qayb qaadano dhismaha guriga Ilaahay.
Sida uu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan bana allahu beytan fi ljanna. Ninka yacna markaa beyt Ilaahay leeyahay yacna markaa dhisa, Ilaahay ayaa uga dhisaya guri buu Ilaahay jannada uga dhisayaa, iyada oo la eegayo ajrigaa weyn iyo yaboohaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay ugu yabooheen. Waxaan shaksi kasta inuu ka soo qayb qaata aanu u sheegaynaa. Masaajidkaasi waxa uu marayaa meel fiican ayuu marayaa. Waxa uu hadhay bilifoonkii, shubkii iyo albaabihii waxoogaa ayaa u hadhay. Waana masjid weyn. Gabadh ayaa intaas soo gaadhsiisay, gabadha la yidhaahdo Xaliimo Aleeli, khayr Allaha siiyo. Halkaas ayay yacni markaa kaga dhammaatay hawsheedii ay inoo soo gaadhsiisay. Waxaan u sheegaynaa dadka dhammaan inay yacni markaa intaa ka hadhay dhammaystiraan ayaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.